Maxamuud Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shacab weynaha Somaliland ugu baaqay in maalinta Arbacada oo haatan 2 casho ay ka hadhsan tahay ay tahay maalintii loo dareerayay codbixinta doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Waxaana Master Galaal shacabka Somaliland ugu baaqay inay maalintaasi tahay maalintii ay jaangoyn lahaayeen guud ahaanba shacab weynaha Somaliland masiirkooda dowladnimo, islamarkaasina xukuumaddii danaha shacabka Somaliland u adeegeysay ay maalintaasi fartooda ku dooranayaan. Master Galaal ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay, ganafkana ku dhuftay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa haatan muddada labada casho ah ay talada wadanka uga harhsan tahay, isagoona uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay deegaanada bariga gobolka Sanaag ka wadaan arrimo la xidhiidha in aysan gaadhin sanaaduuqda doorashada. Waxaana uu Galaal komishinka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi ka hortagaan, islamarkaasina aysan suuragal noqonin in deegaanada bariga gobolka Sanaag ay sanaaduuqdaasi ka baaqanin.
Waa xilligii awoodda dawliga ahaa gacantiinna ama fartiinna ku soo noqonaysay. Waa xilligii doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadanina waa doorashada ugu saameynta weyn ee saameyn noloshiina iyo ta ubadkiina iyo mustaqbalkiina ku yeelanaysa. Waa xilligii aada aftida bixinayseen ee aad ka bixinayseen madaxweynihii 7da sannadood idin xukumayey. Waa xilligaad isla showrayseen, wax isweydiinayseen, dantiinna iyo dalkiinna iyo aayihiinna ka talinayseen. Waxa aad walaalayaal og tihiin oo aada isweydiinaysaan, madaxweynahani markaad aftida bixinaysaan ee aada codkiina bixinaysaan, ma madaxweyne idiin dadaalay oo idiin shaqaynayaa, mise waa madaxweyne danihiisa gaarka ah ku foogan oo ay dadkii uu xukumayeyna ay laxajecla isku haystaan? Ma madaxweyne markay taladu ka xumaato qirta oo garowshiiyo keenaa, mise waa mid aan weligii garaabin, khaladkiisana sixin? Ciidamadeennii aada ogeydeen ee Geeska Afrika oo dhan laga majeertay, matala xumadiisa iyaa halkaa geysay oo sidaa yeeshay, mise cadowbaa oo keenay? Geeri, dhaawac, maxaabiis maalin qura miyuu tacsiyadeeyey baad isweydiinaysaan markaad aftidiina bixinaysaan. Maalin qura dadweynaha mashaqada halkii ka dhacday miyuu kala hadlay? Dhulkii iyo xuduudihii sugnaa siduu ku dhaartay miyuu ilaaliyey, mise wuu lumiyey oo wuu kala dhantaalay? Ma madaxweyne haykalkii iyo haybaddii dowladnimo kor u qaadaybaa, mise waa mid hankii iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Somaliland dhulka dhigay? Ma madaxweyne qowlkiisa iyo qalinkiisa la aamini karaa, mise waa mid madaxweyne isagu iskhilaafsan oo saxeexiisa iyo qalinkiisa iyo cafiska uu bixiyo khilaafsan miyaa iyaad isweydiinaysaan? MOU-dii Etoobiya lala galay miyuu idinla wadaagay? Miyuu hay-adaha sharciga ah la wadaagay, mise wuu qariyey oo wax runta ka fog iyuu idinku maaweelinayay? Maalin dhow war farxad leh fisha iyo madaxweynaha wiigga dambe Etoobiya u dhoofaya miyaa sanad ku dhowaad laydinku maalayay? Meedayse heshiiskii NDA ee Maraykanka uu madaxweynuhu yidhi Hargeysaa safaarad Maraykanku ka furaya, Berberana way imanayaanoo ciidamadaynu tababaraya, meeye? Ma run buu ahaa mise waa hodhodhodii la sheegayey? Markuu Guinea Conakry tegey ee magaalada iyo dalku isugu soo baxay ee uu yidhi aqoonsigii baan sidaa oo madaxweynaha Guinea Conakry iyaa wiigga dambe Midowda Afrika geynaya, ma run buu inoo sheegay mise amal iyo rajo beena iyuu shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland Iskaga jeedinayay. Waxaan ku kalsoonahay su-aalahaas oo dhan jawaabahooda inaad garanaysaan, jawaabaha halkaa idinka soo baxaana inay hagi doonaan halka aada codkiina marisaan. U codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Waddani si aynu kooxaysiga qaraaba iyo qoyskiilka iyo takrifalka maamul xumada aynu u soo afjarro. Xisbiga Kulmiye waxaa ka tegey guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe Cali Caliyow, waxaa ka tegey xoghayihii guud ee golaha dhexe Mustafa Waxdad, waxaa xalayta ka tegey madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici. Waa taariikh aan Geeska Afrika ama Afrikaba weligeed ka dhicin madaxweyne ku-xigeen kursigii ku fadhiyaa inuu yidhaahdo ka tago oo yidhaahdo doorta murashaxa mucaaradka. Markaa xisbiga Kulmiye aynu qalfoofkiisa iyo haraggiisa ku sii tukanno oo macasalaamayno. Waxaan ugu dambayn ku darayaa, xalayto iyo shalayto waxaa nooga yimi gobolka Sanaag war odhanaya dhul ammaana oo guddida amnigu ay tidhi waa ammaan iyaa xisbiga Kulmiye diiday in sanduuqyadii la keeno. Waxaan leeyahay komishanka qaranka, waa laydin dhaariyey. Xisbiga Kulmiye ma jaangooyo meesha sanaaduuqda la dhigo ee komishankaa jaangooya. Waxaan intaa ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo la hadlaya, haddii aada carqaladaysid maalinta doorashada sanaaduuqda aada isleedihiin mucaaradka iyaa ku awood badan, dembiile qaran oo aan abid la saamaxaynin, wixii hore bik iyaad noqonaysaan oo aada noqonaysaa, wixii ka yimaada ee qarankan ka gaadhana iyo doorashadeennana adigaa ka mas-uul noqonaya.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.